Laftagareen gurmad hor leh ayuu helayaa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa garab siinaya oo har iyo habeen ciidamadiisa garab taagan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu daabulay ama markaasi la geliyey aafaafka hore ee xaafadaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Weerar ayaa kusoo wajahan Baydhabo oo ay qaadayaan mucaaradku. Xogihii ugu dambeeyey iyo markaasi xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiintan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo u tagay ciidamada Koonfur Galbeed ayaan rabaa, daawade, in aan halkan kugula wadaago. Balse kahor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtan oo dhammaystiran ama faahfaahsan inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalka aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana aad noogu reebto aragtidaada. Saacadihii u dambeeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalk, saacadihii u dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa marba marka u dambeysa kasii daraysay. Waxa ay mucaaradku diyaarinayaan qorshe markaasi ay ku geli doonaan magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Abaabul ayaa socda oo waxa ay doonayaan in ay sida ugu dhaqsiyaha badan kula wareegaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Labada dhinac waa ay iska soo horjeedaan. Mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi ay ku jiraan gudoomiyihii hore baarlamaanka Mursal Cabdiraxmaan iyo markaasi xildhibaan Saransoor iyo xildhibaano kale ayaa booqday ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo difaac uga jira afaafka hore ee magaalada Baydhabo. Waxay kula dardaarmeen in aysan isdhiibin, islamarkaasina ayagu ay had iyo jeer garab siinayaan oo ay garab u yihiin. Sidoo kale booqasho ayay ugu tagayeen ciidamaha qaybahooda kala duwan ayay booqdeen oo dhufaysyada iyo difaacyadooda uga jira magaalada Baydhabo afaafkeeda hore. Waxay kula dardaarmayaan inaysan isdhiibin oo iska difaacaan ciidamada kusoo fooda leh iyo dagaalka markaasi maalmihii u dambeeyey la qorsheynayay oo ka socda abaabulkiisu Buuraha Kabo iyo deegaanada hoostaga. Haatan waxa ay socdaa abaabul xoogan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wado, islamarkaasina ay ku doonayso in ay kula wareegto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Xaafadaha magaalada Baydhabo ayaa saaka lagu daadiyey iyo maantaba ciidamo markaasi hubaysan oo intooda badan wejiye qarsaday, kuwaas oo si weyn u xadiday dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo markaasi isku socodka magaalada Baydhabo, iyagoona xaqiijinaya ammaanka magaalada si aan loo soo gelin. Dadka ku nool magaalada Baydhabo ayaa sheegay in meel kasta oo magaalada ah lagu arkayo ciidamo oo markaasi wata gaadiidka dagaalka ah, islamarkaana xiray qaybo badan oo ah wadooyinka muhiimka ah ee markaasi dhex mara xaafadaha magaalada. Ciidamadan ayaa si gaar ah u adkeynaya ammaanka xarumaha dowladda, isgoysyada waaweyn, iyagoona markaasi wadooyinka iyo markaasi wadooyinka soo gala madaxtooyada Koonfur Galbeed, iyadoona sidoo kale dadka rayidka ah mararka qaar lagu amrayay in ay ka leexdaan wadooyinka ay isticmaalaan markaasi ciidamadu ay markaasi ku sugan yihiin. Ciidamadan ayaa si gaara u adkeeyey ammaanka xarumaha dowladda markaasi, waxayna doonayaan in ay ciidamo aysan halkaasi soo gelin. Ujeedada rasmiga ah ka dambeysa ciidamadan ayaa lagu markaasi adkeeyey ayaa lagu sheegay in ay tahay sidii ay isaga difaaci lahaayeen ciidamada markaasi mucaaradka ah oo sheegay in ay saacadaha soo aadan weerari doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Warar kale ayaa intaasi ku daraya in maamulka Laftagareen uu markaas dareemayo culaysyo xoogan oo dhinaca amniga ah, taasoo sababatay in la kordhiyo ciidamada magaalada lagu daadiyey si loo xoojiyo ama loo adkeeyo guud ahaan amniga markaasi xarunta gobolka Baay, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah oo ay ka jirto xaaladda kacsan ee markaasi magaalada. Dhinaca kale, waxaa lasoo sheegayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo markaasi ay ka socdaan duleedka magaalada Baydhabo, kuwaas oo ay markaasi wadaan kooxaha mucaaradka ah oo kasoo horjeeda maamulka Laftagareen, inkastoo aan si rasmi ah markaasi loo xaqiijin ama aan loo cadayn dhaqdhaqaaqaasi cidda wada. Isla markaasina haatan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee daraawiishtoodu ay doonayaan inay iska difaacaan. Dadka deegaanka ayaa muujinaya cabsi xoogan oo la xiriirta xaaladda amni ee ka taagan magaalada, iyadoona xaaladdu marba mar ka dambeysa ay kasii darayso, islamarkaasina ay sii xumaanayso. Mucaaradka ayaa ku hanjabaya in ay si dhaqsiyaha badan ugu dhaqsiyaha badan ay kula wareegayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay iska difaaci doonaan markaasi ciidamada Lafta Gareen, ayna soo qaban doonaan isagoo jeebaysanna ay markaasi horkeeni doonaan shacabka Koonfur Galbeed. Balse lama oga sida ay taasi ku suurtageli karto, maadaama uu Lafta Gareen ciidamo aada u hubaysan haysto. Xaaladdu marba mar ka dambeysa waa ay kasii daraysaa. Mucaaradka Koonfur Galbeedna waxa ay markaasi diyaariyeen Hubkii ugu badnaa iyo ciidamadii ugu badnaa ayay saacadihii u dambeeyey diyaariyeen oo ay ku weerarayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen in ay ka takhalusi doonaan Lafta Gareen iyo ciidamadiisa, islamarkaasina ay haatan ka takhalusi doonaan, balse lama oga sida ay ugu suurtogeli karto in sidan fudud ay Lafta Gareen uga saaraan Baydhabo. Baydhabo ayaa haatan waxay wajahaysaa xaalad aad u cakrin, iyagoona inta badan shacabka ku nool magaalada markaasi ay ka baxeen ama ay iskaga barakaceen magaalada, xaaladuna ay marba mar ka dambaysa kasii darayso. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda cakiran ee ka jirta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa ay dhammaadka dad nala joogtay oo aad halkaa nala soo gaartay in aad muuqaalka share garayso, like garayso, commentina aad noo reebto. Daawade, aragtidaada maxay kula tahay? Lafta Gareen ma laga guulaysan karaa ayay kula tahay, mise asiga ayaa guulaysan doona? Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.
Siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, talada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya halkanay taallaa ee Xamar ma taal. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada ee federaalkay ka mid tahay. Waxay leedahay nidaamkeeda dowlad goboleeday leedahay, dastuurkeeday leedahay, institutionadeedoo dhammaystiran, baarlamaanka hadduu yahay ilaa garsoorka fulinta, waxayda way u dhammaystiran yihiin. Waa lala socdaa Soomaaliya khilaaf dheer kadib Soomaaliya waxay isku raacday in wax lagu qiibsado nidaamka federaalka. Nidaamka federaalka wuxuu dhigayaa, ama dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii wuxuu dhigayaa, dowlad goboleedyada si gaara ayagu inay isu maamulayaan oo howlahooda ayaga gaar ay u yihiin. Dowladda federaalka waxay leedahay mandate dastuurka uu siiyey oo dastuurka uu qorayo, dastuurka 2012-ka. Dowlad goboleedkan wixii ay iska lahayd dowladda federaalka waxaan leenahay yaan lagu soo faragelinin. Dadka kaloo raba siyaasadda inay ka qayb qaataan ama halkan ay tartamaan, talada halkan ay taalla, halkan ha la yimaado. Waa la socotaan, dastuurka wuxuu qorayaa laba heer dowladeed. Labada heer dowladeed midna waa xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada oo hoos imaanaya dowladaha hoose. Dowladaha hoose doorashooyinkooda waxaa qaban karaa dowlad goboleedyada ee xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Tusaale haddaan ka soo qaadano, maalan gobolka Banaadir, dowlad yani gobolka Banaadir dowladaha hoose doorashadoodii waa la qabtay dastuurka, laakiin markaa fiirisaan waxaa arkaysaan xukuumadda federaalka dowladaha hoose ma hoos tagaan. Haddii gobolka iskiisa uu taagan yahayna, in muddaa loo ogol yahay in uu hoos tago xukuumadda federaalka. Marka waxaan leenahay keliya ma aha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada oo dhan xuquuqda ay leeyihiin inay ismaamulaan in loo daayo xuquuqdooda sidooda loo daayo. Qodobka kale, Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadda joogo waay, waddankan waay arigaa u tahay dhibaatooyinkii ay soo mareen bulshadan ku dhaqan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa la socotaa. Hadda haddaan wax la tarayn oo la taakulaynayn oo dhinaca oo bani aadamnimada lagala shaqaynayn, dhisidda nidaamkeeda siyaasadeed aan lagala shaqaynayn, yaan ciidan inta lasoo wada yaan la duminin. Waxaa ka sii daran meeshan macluulaa ka dhici doonta. Macluusha meeshaan ka dhacdana berrito adiga Ilaaha kugula xisaabtami doono, not Soomaaliya. Dalkan saad u malaynaysid maa, Xasanow. Waxaan ku leeyahay abaabulka hadda la wado iyo dadka hadda ku hor ordaya, xukunka de Ilaaha bixiya. Ilaah wuuna sheegay, wuxuu yidhi nabigaa la yidhi: "Waqul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa." Cidna xukun xoog kuma qaadan karto. Waxaan leenahay marka miirkaa soo noqdo, dowlad goboleedkan xuquuqdeedii wixii ay lahayd oo dowlad goboleed ahaan ay u lahayd ay fushanaysaa.
Dadka ku raadinaya in dad la dilo madaxweyne lagu noqdo ama raba hadda weerar inay soo qaadaan oo ay soo weeraraan dadkan meesha joogo oo ayagaba. Tan kale ugu muhiimsan oo adigu laftaadii aad la socotid, madaxweyne, muddo xileedkii in badan annaga waxaan u soo noqnoqonayna oo aan kaala hadlaynay waxay ahayd in yani dowlad goboleedyada doorasho ay galaan, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed ay doorasho gasho. Hadda waxaa la marayaa muddo xileedkii mar hore uu soo dhammaaday, tii federaalkana muddo xileedkeeda wuu dhammaaday. Marka labadii heeroo dowladeed wayba isku kordumi rabaanba hadda. Marka waxaan leenahay in waqtigan yaroo hadda adiga ku haray si hoose aad u fikirtid oo laga daayo dadkan in loogu soo duulo meel, maxaa la yidhahdaa, ciidan lagu ururiyo ay hor ordayaan dad raba mansab. Marka aad iyo aadaan u mahadsantihiin.